Caawa way iga wareegayaan. Waxa weeye Ugbaad aabbo Cabdixakiim ayaan ku wareejinayaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada markastaa joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sordhac koombaad kusoo daawateenba. Qaybo ka mid ah Soomaaliya, weliba si gaar ah inay tahay magaalada Muqdisho, waxaa ka dhacay aroos aad iyo aad cajiib u ahaa, isla mar ahaantaana saacadihii u dambeeyey dadka Soomaaliyeed ay aad u hadalhayeen ka hadalkeeda baraha bulshada. Dabcan aroosyada Soomaaliyeed hadba siyaabo kala duwan ayay u dhacaan, qaab ayay u dhacaan, hadba dhaqan ayaa markaasi jira. Arrinta cajiib kale waxay ahayd oo lagu ammaanayay arooskan in gabadhaasi halkaasi lagu guursanaya lagu magacaabo Ugbaad, in aabaheeda markii xilligii gabagabada la gaaray oo lagu kala tegi raba meesha, inuu dardaaran cajiib ah u jeediyey wiilka gabadhiisa markaasi uu u guuriyey oo isna lagu magacaabo Jamaal. Arrinta aabaha uu ka dhawaajiyay waxaa kamid ahayd in gabadhiisa uu aada usoo tarbiyeeyey, diinta uu kula soo dadaalay, koriimo fiican uu kusoo bixiyey, ilaaliyey mustaqbalkeeda iyo gabarnimadeeda. Maanta wixii ka dambeeyana mas-uuliyaddaasi uu la wareegayo ninka ay u dhexi doonto oo Jamaal la yiraahdo. Aabihii dardaaran cajiiba ayuu markaasi jeediyey, waxayna taasi tusaale markaasi u noqonaysaa gabdhaha maanta aabooyinkoodu jooga ama aabayaasha ay gabdhaha u joogaan in sidaasoo kale waqti badan ay ku bixiyaan, dadaal badan ay ku bixiyaan gabdhahooda, si gabadhaasi berri ay u noqoto mid reerkeeda dhaqata, islamarkaana ay degta guri lagu nasto, lagu nagaado, sidoo kaleetana lagu soo hirto. Aabaha sunnada ayaa aad uga muuqata, aad buuna u faraxsanaa sida maanta mas-uuliyaddaasi culus isaga dusha ka saarneyd uu ugu wareejinayo ninkan dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Jamaal, islamarkaana uu u guuriyey gabadhiisa. Uu leeyahay hadda wixii ka dambeeya wax walba oo mas-uuliyad ah gabadhaasi iga saarnaa adiga ayay maanta wixii ka dambeeya dushaada ay tahay. Kommentiyada marka aynu egno, dad badan ayaa aad dareen ahaan u taabtay, si gaara weliba gabdhaha aabayaashooda uu geeriyooday, kuwa aabayaashooda aan soo korinin. Hadba siyaabooyin kala duwan ayay markaasi dadku uga hadlayeen, falcelin kala duwanna ay uga sameynayeen. Markii la fiiriyo xaaladda markaasi, gabdho badan waxay sheegayeen inay jeclaan lahaayeen sida maanta aabahan u garab taagan yahay gabadhiisa in anagana aabayaasheenu noo garab taagnaan lahaa, laakiin waxay leeyihiin Allah u naxariista, aabayaasheenu ay geeriyoodeen. Aad bay gabdhaha fariimo kala duwan ugu soo qoraayeen, sidoo kaleetana qoraallo aad iyo aad ay u taageerayeen, ay ugu faraxsanaayeen. Maasha Allah, aaba wanaagsan waaye ee Soomaaliya, aan ku dayano wanaagga diintan quruxda badan. Faaraxow, mas-uuliyadaada kasoo bax oo noqo mid kasoo bixi doona. Legend ayaa ka hoos hadlaya oo meeshan taagan. Qof kale wuxuu yidhi ninka gabadha ma xumeynayo maadaama aabbaha sidaasi adag uu dardaarankaasi cajiibka ah u jeediyey. Qof kale wuxuu yidhi Allahayow isku barakeey oo isku dhaq labadan qof ee lamaanaha ah ee farxadda badan ay ka muuqato, islamarkaana la iskugu hibeeyey. Aad bay dadku markaasi dhambaaladaasi quruxda badan oo farxadda ah ay u jeedinayeen. Qof kale waxa uu yidhi aabihii ugu sharafta badnaa aan arko abid, gabadhiisa ninka guursanaya u sheegaya waxay gabadhiisu rabto nolosheeda, well done dad, ayay tiri. Marka waxay taasi ku muujinaysaa tusaalooyinka iyo sida dadka markaasi ugu faraxsan. Waxaan isla fiirin doonaa marka hore muuqaalka kooban.
In laga dadaalo. Hadduu qofku guursado diintiisii 50% buu xafiday. Marka waxa weye sidii sunnaha Rasuulka sala Allahu alay wasalam ahayd baan maraynaa. Ugbaad waa inantaydi Ilaahay bay siiyey, waan soo koriyey, diinteeda ayaan ku dadaali jiray, daryeelkeedaan ku dadaali jiray, amnigeedaan ku dadaali jiray, waan ka fikiri jiray, waan u rafaadi jiray. Intaasoo dhan caawo way iga wareegayaan. Waxa weeye Ugbaad aabbo Cabdixakiim ayaan ku wareejinayaa.
Maasha Allah.
Cabdixakiim. Shayga u horeeya ee muhiimaddeeda lafdhabarteed ku dadaalaysaa waa diinteeda weeye. Aqoontii iyo cilmigii ay baranaysa halkii bay uga sii soconayaan insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala.
Daryeelkeedaad ku dadaalaysaa, amnigeedaad ku dadaalaysaa, gurigiinana waxaad ku salaysiinaysaan lafdhabar, waxaad uga dhigaysaan diin. Waxaan diin lahayni qiimo ma leh. Gurigaan diin lagu salaysiinini wuu dumaa, hadduuna duminna wax aan khayr, wax khayr lihi kama soo baxo. Marka taas dardaaranka yagu weeye.
Baaraka Allaahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakumaa fi khayr. Ubad wanaagsan oo khayrla Allah idin siiyo. Aad iyo aad baan yaan mataqaanaa idinku hambalyaynaynaa. Aabba Ugbaaday, waxaa weeyaan waalidku wuxuu ahaa xaqa koobaad buu kugu lahaa, laakiin caawa laga bilaabo qofka xaqa koobaad kugu lihi ninkaagu noqon doonaa. Annaga isagaa naga xaq badan. Isaga mataqaanaa maaragtay amarkiisa qaado, indhihiisa ilaali, dhegihiisa ilaali, qalbigiisa ilaali, diintiisa ilaali. Waad guulaysanaysaan insha Allahu tacaala. Idinkoo carruur fara badan oo ehludiina le baan arki doonaa dhowaan.
Waxaa xaqiiq ah gabadhaasi Soomaaliyeed in aabbaheeda uu siiyey dardaaran kii ugu wanaagsanaa uguna fiicnaa la siin lahaa qof bini-aadan ah inta uu nool yahay. Waxaan leenahay barakooba, Ilaahay hasku kiin barakeeyo, ubad kheyr qaba kala hela, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Inta dambo oo idinka dambeyn doontana sidiinoo kale insha Allah ha idinku daydaan. Qodobka xiga ayaynu u gudbi doonaa oo sidan ah. Wiil dhalinyaro ah oo ku noolaa magaalada Berbera ee Somaliland ayaa dab isqabadsiiyey kadib markii uu khilaaf soo kala dhexgalay isaga iyo gabadhii uu jaceylka kala dhexeeyey Jimcihii shalay. Maxamed Jaamac Gaxnuug oo ah wiil da'yar ah ayaa sida la sheegay shidaal isku rusheeyey, kadibna dab isqabadsiiyey markii gabadhii uu jeclaa ay telefoonka ka qaban weyday. Dhacdadan ayaa ka dhacday xaafadda Shacabka ee magaalada Berbera. Dhaawac culus ayaa kasoo gaaray oogada sare ninkaasi dhalinyarada ah, iyadoona gurmad deg deg ah looga baktiyey dabkii, waxaana markii dambe dhaawac ahaan loogu qaaday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Magaalada Berbera ayaa horey ugu caanbaxday qisadii jaceylka ahayd Cilmi Ismaaciil Liibaan Cilmi Boondheri oo ka mid noqday aabayaasha maansada jaceylka Soomaalida, kadib markii uu jaceyl daran u qaaday gabadha la oran jiray Hodan Cabdulle Walanwaal oo kasoo jeeda qoys isaga dhaqaale ahaan ka jeebuurnaa bartamihii sanadka markuu 1930-meeyadii. Cilmi Boondheri oo ay Soomaalidu ku naaneysto aabaha jaceylka Soomaaliyeed ayaa ugu dambeyn sida la wariyey u dhintay jaceyl daran oo uu gabadhaasi u qaaday sanadkii 1941-kii kadib markii ay u suurageli weyday inuu hanto qalbigeeda. Sheekada wiilkan dabka isku qabadsiiyey magaalada Berbera lagu magacaabo Gaxnuug ayaa dadka dib u xasuusisay jaceylkii galaaftay noloshii Boodheri oo hadda xabaashiisu ku taalo Berbera. Dad badan ayaa leh goobtu waa halkii uu Boodheri ku nafwaayey, wiilkuna waa dhalinyaro sidii Boodheri ee Berbera iyo jaceylka maxaa ka dhexeeya? Sidoo kale waxa ay dadka baraha bulshada wax ku qora ay sheegayeen in wiilka dhalinyarada uu u baahan yahay xaalad deg deg ah, maadaama oogada sare ay aada uga gubatay, sidoo kaleetana lagula tacaalayo xaaladiisa caafimaad isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Baraha bulshada ayay arrintiisu saacadihii dambe u haysatay ka hadalka iyo falanqeynta, waxayna ku tilmaameen in gabadhaasi ay aada u xumaysay wiilkaasi dhalinyarada, isla mar ahaantana ay halis gelisay noloshiisa, maadaama uu iyadu darteeda dab uu isku qabadsiiyey. Haddaba daawade, adigu maxay kula tahay fikirkaaga? Qaybta faallada noogu reeb, muuqaalkan like sar si dad badan noogu gaaro. Haddii aad channelkeena ku cusubtan, waxaa ka codsana subscribe noo saarta, gambaleelka nadaafad saad u hesho markasta muuqaalada cusub ee update-ka. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, mar kale iyo mar kale guuleysta.